Hooyadeed siilkeeda isku furfuraya.
Marka ma waxaa leeyahay ha sheeganin dhibkaaga.
Waa ummad jaahiliina. Walaa waxay daba kaca waan ku wareerayaan haye.
Yaabaa marka gabadha yaa la dhahaa dhibkaaga ma sheegi kartid, waa inaa af xirnaataa. War boqolaal gabdhood oo qabiilo kale dhibaato u geystaana jiraan oona sheeganin oo iska aamusaan oo ilmahooda u taxadaraan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa nin salaam asxaabta, maasha Allah.
Soo dhawow baayo.
Waa dhawaay, maasha Allah. Gabadha meesha leefix kale waxaa ka codsanaa, ma hadli karaa baayo?
Ha.
Waa hadli kartaa, hadal.
Ah, maasha Allah. Horta waa nin salaama marka hore. Walaashii horta dhegeysa, horta waa naa gaaljaal, ma fahantay?
Sax.
Faraha ma sinna. Gabadha hadda ugu dambeysay waxay ku hadlaysaa maqlaay. Ma dhahay ana ninkaas wuu fiican yahay dhihi maayo. Gabadhaas waa fiican tahay, dad xalaal isku guursaday oo guri degan waa, ma fahantay? Wax allaala waxay ku dhacay ma aqaan, ilaah baa og, Allah waclan, laakiin qabiil dhan inaa horta loo gafo qalad baa, ma fahantay? Qabiil oo qof xun ku jirin ma jirto, ma fahantay? Labada wiil oo kulato ku fiican yahay kuna xun yahay, gabar kastan maanta waa la dhibaateeya, ma fahantay? Haddaan nahay aniga dadka waxa mataqaanaa maanta wax kaska haddaan nahay, gabadhaas waa gabar dumaashadayna, xalaala lagu guursa, cidaa laga doontay. Hadduu ninkaas xumeyne iyo waxay sheegay run yihiin, iidii ilaahaygeed, ma fahantay? Laakiin dadkan kale oo wadwada wareejinayo oo dhaha saan waaye, Habar Gidir iyo Gaaljecel ay isku dagaalaan amaba haba calaashaan laba qof oo isguursato, ma fahantay? Wax mar hore ahayna hadda kulle ina ii keenta maha, waa qof siyaasad ku jiro oo maasha Allah Soomaali weyn u shaqeeyo, bulshada u shaqeeya waa, ma fahantay? Hadday ka hadleeda maray ka hadleeda, hadda maxaa keenay?
Sahruuja, Sahruuja,
Waa inay siyaasad tahay, taas waa la wada ogyahay, ma fahantay?
maya, Sahruuja, fiiri.
Abaa aamus gabadhan su-aasheeda anaa uga jawaabay. Haye, let's go, soo dhamayso.
Ma fahantay? Aniga kula hadlaya ilmaha Habargidir ahaya, ma fahantay? Haddaa maanta aan dhaha ninkay wixii ugu sii baa markaan soo istaaga Habargidir oo dhan jaafee, qalad waaye, ma fahantay? Waa la isku dhacaa, ninaag waa isku dhacaan,
Abaa dhegeyso.
ma fahantay?
Caasha aadi.
Ina halkaa la yidhaahdo laandheer waay iyo laangaab waay iyo macnaha maanta ma rogsanin qol laandheer iyo laangaab. Ninkii Ilaahay ka cabsoo jannada Ilaahay gala kaasaa laandheere. Qof laandheer ma jiro.
Sahruuja, macaanto, macaanto, hal mar i dhegeyso.
Inaad hadda laandheere iyo laangaab laysuma haystee. Abaa
Aa.
Fiiri.
sihaami waxay aamusno.
Gabadhaas waa gabar dumaashadeen, madaxay noo saaran tahay, markasta madaxay noo saaran tahay, ma xumo.
Inaad horta mid baa kuu sheegayaa. Hortay erey baad hadalka hoosgelisay. Hadda maxaa keenaa dhahday? Hortay gabadha wiilka wariyaha wareysanaya keligeed ma wareystee, boqolaaluu wareystaa. Haddaad TV-giisa ama beejkiisa aad daawatana waa arki doontaa, ma fahamti?
Sax. Sax. Sax.
Xanaana lama weydiin oo keliya te guurkeeda, nolosheeda ilaa markay yareed ilaa up to now aa la weydiinayay. Qaybtii hore waxay ahayd nolosheeda markay ay yareed wixii ku dhacay.
Sax.
Qaybta labaadna waxay ahayd, yacni waxay tiri hadda ka hor baa qisadaas waxay igula dhacday meeshaas. Iyadana qabiil maba ataaginba, ma fahantay?
Sax waaye, qisada lee ka hadashay.
Sax.
Qabiil ma ataagin. Waxay tiri gabar baa, waxay tiri daaqadda aan kala hadli jiray dhahday gabadha caawi.
Waxaa waxay tiri daaqadan kala hadla jir, waa dhegeystaane, haa, sax.
Of course gabadha waxay markay igu tiriyay tiri anuu Xawaadle ah, cidduna waa Gaaljecele abaay, anuu habar cid Habar Gidira halkaa degan. Horta magaciinu meesha saasuu kusoo galo, waa lambarka koowaad.
Sax.
Lambarka labaadna maxay ahaato, gabadhan su-aasha saas uga jawaabtay waa yacni waa qof nolosheeda ka hadlay.
Sax.
Maxay ahaato midda siyaasadda marka kuusoo bilaabay.
Jisaanay, midda kalaa jirto fiiri.
Siyaasadda.
Maya, mid kalaa jirto. Qofka markuu dhibka sheeganayo mujeedaa oo ciishoonayo, marmarka qaar xataa hadallada wuu gafaa. War qofka maanta
Dee hadalka iska dhaaf, taas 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 hadal ma lahanay, dhegeyso.
Hay,
Hadda marka abaayo siyaasad baa ka hadashay. Siyaasadda maanta la isku haystaa siyaasad gabdheed ma aha. Rag meeshaas wada joogaa is haysta.
sax
Waayahay, anagu raggeenu ma gabdhahay ku dagaalamaan oo macnaha gabdhahooda may iska hormariyaan? Waa su-aal adiga kugu soo noqonaysa abaayo. Gabar yar nolosheeda ku dhacday oo tiri maxay tiri ninaa idili jiro, ninaa maxay saa igu samayn jiray, iyo siyaasadda Soomaaliya maxaa iska quseeya?
Fiir xabiibta, siyaasad waa taa xabiibta, aniga dhegeysa, caawana waa taagnaay. Naaga waxaa soo galay maanta oo Habargidireen, waxa meegaha ku jiro caytamayna Habargidir mehen, waa ogsanay qabiil kale Habargidir iska dhiga ahaane. Waxaan fuusidan la daldaleyna meelkaa loo daldalay, wax dhan waa fahansanay. Aniga Habargidir dagaal nagama dhexeeyo. Gabadha waa dumaashadeen, hadduu ninku dheel, hadduu ninku ku dheelinba, Allah wacna, ilaah baa og, ma fahantay?
Abaay, haddaba midaan kaa rabaa. Abaay, haddaba midaan kaa rabaa. Abaay, haddaba midaan kaa rabaa. Abaay, haddaba midaan kaa rabaa.
sax waaye.
Gabar la qabay taas ma diidin ana taas.
Aniga gabadha inuu dilo anigu maba u aragba big dealba. Yani wax kuu qoran way kugu dhacayaan. Dhib ma laha.
Laakiin ciddaas waa wada xunta. Hadda gabadha waxay tiri ciddaas waa wada xuntaa, ma wada xumo, adimaa suubasay wada xunta, cid ilaah baa suuba cidda.
Laakiin anigu waxaan ka xumaada waxa ay tahay meeshii aad dhihi lahaydeen dumaash raali noqo, Dumaashi raali noqo aa dhihi lahaydeen baa waxaa ka dhigteen gabadheeni arrin siyaasadaysan. Mideeda kale, sawirro ay abtigad kula jirtaa inta soo wada aruuriseen, aa wada keenteen, aa meel kasta gabarta ku gabadheeni ku caynaysin. Waayo, soo ku dhacday macnaha?
Wallahi fiiri abay, fiiri ninkii fiiri gabar la caayo, gabar qaangaar maanta haysan, ninkii caana asa kaas asaa mataqaana asa qof waalan waa dadka waalwaalanay kamid ma fahantay? Dadna ma cayna, dumaashana fiiri abay, dumaashana ma cayna, dadkana ma cayna. Aniga Habargidirna dagaal nagama dhexeeyaba, Habargidir Gaaljecel dagaal maba ka dhexeeyaba, ma fahantay?
Gidir maba noqon kartaba, laakiin aniga Habar Gidir maba ahanba, laakiin midda aan kaa rabaa waxay tahay, ma garanaysaa suu ku keena asagoo 90 jira, asagoo 70 jira oo saddex jeer oo dhali kara xanaan, inuu intay soo fariisto public uu yiraahdo iyadoo madaxeeda feedan yahaa xaayaa waa lasoo dirsaday, Gaal Jecel waxaas ma samayn karo, suu ku keenay inuu yiraahdo, suu ku keenay dhocilaha iska
Taas qalad waa. Ninkii gabadha guursan waaya maanta oo iskii hermaya, taasoo wiilkan waa soo hadli doona maanta, af asaa qaba, ma fahantay?
May, ninka asagaa qaba, laakiin aniga waxaan la yaabna qabiilka dhan is ceshanaynin.
Asaa Ah, laakiin qabiil dhan.
Ooydeed.
Marka ma waxaa leeyahay ha sheeganin dhibkaaga?
Waa ummad jaahiliina.
Yaa
Walaa waxay daba kaca waan ku wareerayaan ha.
Marka gabadha yaa la dhahaa dhibkaaga ma sheegi kartid, waa inaa af xirnaataa. War boqolaal gabdhood oo qabiilo kale dhibaato u geystaana jiraan oona sheeganin oo iska aamusaan oo ilmahooda u taxadaraan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa nin salaam asxaabta, maasha Allah.
Soo dhawow baayo.
Waa dhawaay, maasha Allah. Gabadha meesha leefix kale waxaa ku codsanaa, ma hadli karaa baayo?
Waa hadli kartaa, hadal.
Ah, maasha Allah. Horta waa nin salaama marka hore. Walaashii horta dhegeysa, horta waa naa Gaaljecel, ma fahantay?
Sax.
Faraha ma sinna. Gabadha hadda ugu dambeysay waxay ku hadlaysaa maqlaay. Ma dhahay ani ninkaas wuu fiican yahay dhihi maayo. Gabadhaas waa fiican tahay, dad xalaal isku guursaday oo guri degan waa, ma fahantay? Wax allaala waxay ku dhacay ma aqaan, Ilaah baa og, Allahu aclam, laakiin qabiil dhan inaa horta loo gafo qalad waa, ma fahantay? Qabiil oo qof xun ku jirin ma jirto, ma fahantay? Labada wiil oo kulato ku fiican yahay kuna xun yahay, gabar kastan maanta waa la dhibaateeya, ma fahantay? Haddaan nahay aniga dadka waxa mataqaanaa maanta wax kaska haddaan nahay, gabadhaas waa gabar dumaashadayna xalaala lagu guursa, cidaa laga doontay. Hadduu ninkaas xumeyne iyo waxay sheegay run yihiin, iidii ilaahaygeed, ma fahantay? Laakiin dadkan kale oo wadwada wareejinayo oo dhaha saan waaye, Habargidir iyo Gaaljecel ay isku dagaalaan amaba haba calaashaan laba qof oo isguursato, ma fahantay? Wax mar hore ahayna hadda kulley inaa ii keenta maha. Waa qof siyaasad ku jiro oo maasha Allah Soomaali weyn u shaqeeyo, bulshada u shaqeeya waa, ma fahantay? Hadday ka hadleeda maray ka hadleeda, hadda maxaa keenay? Waa inay siyaasad tahay, taas waa lagu ogyahay, ma fahantay?
Maya,
Abaa am gabadhan su-aasha anaa uga jawaabay. Haye, let's go, soo dhamayso.
Ma fahantay? Aniga kula hadlaya ilmaha Habargidir ahaya, ma fahantay? Haddaa maanta aan dhaha ninkay wixii ugu suubay markaan soo istaaga Habargidir oo dhan jaafee, qalad waaye, ma fahantay? Waa la isku dhacaa, ninaag waa isku dhacaan.
Abaa, dhegeyso.
Ma fahantay?
Caasha aadi.
Ina halkaa la yiraahdo laan dheer waay iyo laangaab waay iyo macnaha maanta ma rogsanin qol laan dheer iyo laangaab. Ninkii Ilaahay ka cabsoo jannada Ilaahay gala kaasaa laan.